Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ayuha alaxiba, yani xalqadan maanta ama yani barnaamijkeenan maanta ah wuxuu insha Allahu tacaala kabi doonaa kii hore aan aga hadalnay, yani maxaa sababay dhibaatooyinkan, maxaan ku dhahay, yani maxaan ku dhahay, naceebka iyo waxaan hadda soo kordhaya ee maalin maalinta ka dambeysa ziyaadaya ee muslimiinta ku dhacaya, macnaa maxaa sabab u ah, khaasatan marka la joogo waddamada reer galbeedka ah. Yacnihi waxaan ka soo hadalnay madaxda, yani wasiirada, xildhibaanada iyo dadka macnaha yani saameynta leh ee bulshooyinka reer galbeedka inay yihiin kuwa nacam arrinta yani hurinaya oo yani dabka shidaaya inay ayaga yihiin. Kow, laba, waxaan ka dhignay warbaahintooda. Ayib, warbaahinta arrintii dhacday kadib ee yacnihi dhibaatadii badnayd, xasuuqii dhacay kadib, maalintaasi, isla maalintaasi ay waxa dhaceen, waa tou hadlay yacnihii ninkii xildhibaanka ahaa ee Australiyaanka ahaa ee dabcan ukunta lagu bijinayay. Ka hor intaynan taa dhicin oonan ukuntaa lagu samayn ama lagu dhufan, wuxuu yidhi, hadalkuu dhaha wuxuu ahaa inay ayaga dadka la laayay, dadkii dhibanayaasha ahaa, inay sabab u yihiin waxa ku dhacay. Waa adigoo dhahay mathalan, tusaale ahaan, yacnihi gaaladii meel hebel qole hebel ku gumaaday, ama maxaan ku dhahay, yani wixii ka dhacay waddan hebel oo ay qolo qof muslimiin lagu tilmaamayo sameeyey, gaaladaasi ayagaa mas-uulka ah. Yacni cid ku dhiiran karta malahan dabcan, cid ku dhiiran karta malahan, laakiin dabcan dhiirnaasho iyo kalsooni iyo yacnihi ma fahmaysaa macnaha yani. Ayib, taa marka yacnihi haddaan ka soo tago, arrinta labaadna raba inaan ifya waxay tahay pagekan The Mirror ama Daily Mirror. Macnaha waa taqaanaan, aad idinkaga fogyahay dabcan saad ujeedaan hadeertaan. Waxaan filaya inaad arki kartaan, in kale ma aqaan. Ciwaankiisa cid walboo gasha way arki kartaa ciwaankiisa. Haddaan in yar isku dayo macnaha in kamerada lasoo dhaweeyo ciwaankiisa, waxaa ku qoran oo ciwaan igaga dhigeen, kii maanta maaha, kii shalay weeyaan, macnaha yani Angelic Boy, wiilkii malaa'igta ahaa, macnaha kaasoo ku koray macnaha guri yani maxaan ku dhahaye normal ah dabcan, kadibna isu bedelay macnaha mid yani dhinaca midigta fog jira, kadibna noqday yani qof macnaha wax gumaada. Cinwaanka waa maxay? Wiilkii malaa'igta ahaa waaguu yaraa, yani aabihiisa ahaya dabcan. Marka yani wiilkii malaa'igtaha ayaa waxaan sameeyey, wiilkii yaraa ee malaa'igtaha ayaa ficilkan sameeyey hadda macnaha. Ayib, yanihi eedeen badan iyo yanihi fartaa lagu fiiqfiiqay kadib, maanta ama xalay takriiban iska dheh, way bedeleen ciwaankii. Ciwaankii way bedeleen, waxay ka dhigeen angeligii ama malaa'igtii ay bixiyeen. Waxay reebeen waa maxay? Boy, wiil. U fiirsa hadalka, yani waxay bixiyeen waa maxay? Malaa'igtay bixiyeen, ay ka saareen. Ayib, marka haddaan ka soo qaad, marka haddaanan cidna aysan eedayn lahayn oo aanan macnaha laga daba qaadan lahayn, yani tusaale ahaan ma aysan bedeleen, kama aysan dhigeen wiilka oo malaa'ignimada kama aysan saareen. Aljazeera marka waxay ka tiri, ayadoo dabcan qoraalkan soo qaadatay, waxay tiri inxiyaaz, manaa inxiyaaz fi iclaami algharbiy, inxiyaaz fi iclaami algharbiy, macnaha la safashada yani uu la safanayo ama ay la safanayaan iclaamka ama warbaahinta reer galbeedka ah. Maxay la safteen? Macnaha waxay la safanayaan yanihi labay. Marka Aljazeera waxay soo qaadatay sawir ah ama dhinac ah arrintii dhacday muslimiinta lagu laayay, iyo waxay soo qaadatay tii Charlie Hebdo ee macnaha Faransa ka dhacday ay soo qaadatay. Isla Daily Mirror ayaa labadan warbaahin macnaha yani ama labadan macnaha article iskale ama labadan qoraal asaa iskale. Qoraalkan wuxuu ku leeyahay Daily Mirror, wuxuu ku leeyahay oo arrintan dhacday angelic boy. Kii kale raggii sameeyey wuxuu leeyahay barbaric. Yani u fiirsa, yani macnaha waa yanihi macnaha yani waxay leeyihiin hadda u fiirsa marka cinwaanka halkan sida looga dhigay iyo kan sida looga dhigay. Kanna waxaa lagu tilmaamay macnaha angelic, malaa'ig, kana barbaric. Yani barbaric waa yani waa yanihi dadka yanihi maxaan ku dhahay reer baadiyaha ah oo asxaanka aan lahayn oo adagoo khallafsanoo yanihi.
Waa fasiraadeeda, waa intaa. Yani macnaha reer baadiyihii ama maxaan ku naxariislaawayaashii aqoonta aan lahayn ee jaahiliinta ahaa ama yani waa cinwaan barbaric marka lagu dhaho, waa yacnihi qof liita oo yani reer baadiye ah oo haba yaraate waxna aanan garanaynin oo yacnihi maxaan ku dhahay aqoon iska dha, yani naxariis aan lahayn oo adeeg acraab oo kale yani. Ha. Marka yacnihi waxyaalaha arrinta noocan oo kale ah waxaa ku shidaaya benziinka. Dabkan wuu shidan yahay dabcan. Cidda benziinka ku shubaysa marka waa qolooyinkan iyo wax la midka ah. Muslimiinta marka arrinteedan waxay tahay waxa weeyaan muslimiinta inay baraarugsanaadaan, ku baraarugsanaadaan waa maxay? Waxyaalaha noocan oo kale ah markay dhacaan, haddaanan laga daba qaadan isma beddelaan. Hadduu fiirso, haddaan laga daba qaadan videoga waxaan ku idhi, haddii video aad aragto ama article aad aragto, haddaad markiiba dacwo ka gudbiso ama maxaan ku dhahay yani laga daba qaato, iskumarnimadii waxay ku qasban yihiin pressure la saaro hadba cadada markaasi yani dacweysay, waxay ku qasban in la bedelo wixii pressurekii iyo maxaan ku dhahay eedeyntii badnaa ee loo soo jeediyey, khaasatan Aljaziira ay soo qaadatay labada cinwaanadoo isu barbardhigaysa. Automatically waaba kalaaba yani waaba malaa'igtii waaba laga saaraba yani wiilkii malaa'ig maba ahanba hadda, yani waa wiil iska caadi ah, ha caadi, wiil caadi u noqday. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala sharta noocan oo kale ah ee sharwadayaasha Ilaahay subxana wa tacala ka magan galaynaa, inta muslimiin ay dhagarta la doonayaan, ay xumaynayaan, ay nacaabka iyo balaayada ay yani maxaan ku dhahay yani u abuurayaan, inuu Ilaahay subxana wa tacala naga damiyo. Dabcan shartood Ilahay ayuu ha ku celiyo. Maxaa yeelay idaacadahooda marka aad furtid, telefishinada marka aad furtid, dibeedyadooda ama doodahooda marka aad dhegaysatid, waxaad u malaysaa yacni hilib lasoo dhigay yacnihi miis korkiisa, kadibna cid walbaba isku dayeysa, shanta qof ee meesha fadhisa isku dayeysa in cadkeeda ay goosata. Yacni ma naxariisa hilibkaas aad u qabaysaa mise waxaad doonaysaa inaad cunto? Yani sidaasay u falanqeeyaan muslimiinta, yani sidaas warbaahintooda sidaasay u falanqeeyaan. Adiga maba tihid wax macnaa ibni aadan ah agtooda. Hal qof oo muslim ah macnaha khalad samaynaya, markiiba waxaa la sheegayaa diintiisa, asalkiisa, meeshuu ka soo jeedo, waddankuu u dhashay, sida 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 wax walboo detail ah ama faahfaahin ah, warbixin ah ayaa laga bixinayaa, asoo dabcan loogu yeero ay argagixiso xataa macnahaas yani ayadoon la hubsan xataa. Amaa markay arrinta noocan oo kale dhacdo, kow macnaha waa dil dhacay, waa toogasho dhacday, qof maskaxda looga jiraa sameeyey, ama ma ahan miya, yacnihi xoogaa yar baaritaan weli booliiska laga war sugayaa iyo wixii la midka ah, kadib markaasi argagixisatan hadda oo kale yani. Laakiin ilaa haddeertan ma hayno in diintiisa la sheegay, inuu kiristaannimo u sameeyey ma hayno, naceeb iyo caddaan iyo waxaa lagu tilmaama wixii la midka ah. Ujeedadeeda waxay tahay marka wax weeyaan, caalamka waxaa ka jira yani alkayl bimikyaalayn, waa double standards. Yani qofkan wuxuu beegayaa yanihi intuu soo qaato miisaanka ayuu tumun ku shubayaa meel ama nus kiilo ka soo qaato, nus kiilo ku shubayaa, nus kiiladii ayaa saddex beeg, afar beeg lagu samaynaya. Marka muslimiinta hal khalad hadduu sameeyo, 20na loo beegayaa oo dhibaato iyo xun cumaan iyo balaaye iyo kada. Amaa gaalka markuu khalad sameeyo, yani waxaa laga yaabaa mediaha intooda badan inaysan coverage garayn oo macnaha yanihi oo aynan soo baahin oo ay sheegin. Yanihi lacalla haddii lagu qasbo inay sheegaan, tusaale haddii lagu qasbo inay sheegaanna, macnaha si nucaame ay ku jirto, macnaha ay ku jirto, maxaan ku dhahay, yani naxariis ay ku jirto, yani wixii la midka. Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaan aga baryaynaa muslimiintii yanihi ku shahiiday meeshaas inuu Allah tabaaraka wa tacala ka aqbala shahaadada. Xadiidka Saxiix Bukhari ku yaalaad in xasuusinaya, Rasuulullahi sal lla ly slam wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu damaanad qaaday oo janno u damaanad qaaday. U fiirso, ciddii intay gurigeeda ka baxdo ama shaqadeeda ka baxdo ama meel ka baxdo, meesha doonta ka baxdo, ee masaajidka aada, kadibna ay ku dhimata meeshaasi, Ilahay wuxuu u damaanad qaaday janno, u damaanad qaaday. Subxaana Allah, Allahu akbar, janno ayaa loo damaanad qaaday. Hadduunan qofkaasi dhimanna hee oo soo laabto, Wuxuu la soo laabanaya ajar iyo qanimo la soo laabanaya. Rasuulullahi sala Allah alay slam ayaa dhahaya xadiidka Saxiix Bukhaari ku jira. Marka yani xaqiiqda waxay tahay, Ilaahay subxana wa tacala ha ka aqbalo shahaadadooda dhammaantooda. Xaqiiqda waxay tahay marka in Ilaahay tabaaraka wa tacaala shartooda qoladooyinkan iyo wixii la midka ah naga magangeliyo. Muslimiin haddaan nahayna, in aan yacnihi in badan feejignaano, la socono waxa aan macnaha yacnihi, maxaan ku dhahay, eryadeena ka dhacaya, waxa agaarkeena ka dhacaya, meesha aan soconno, meesha aan degannahay, horteena, gadaasheena, midigteena, bidixdeenna, dhinac walba aan la soconno maxaa socda, maxaa dhacaya. Ha idaacadaha waddankaada ama macnaha yani warbaahinta waddankaada, telefishin ha ahaada ama radio ha ahaadee, isku day inaad ka warhayso, dhegaysato. Macnaha yani social mediaha keliya, Soomaali haddaa tahay, Soomaaliga una ha ku mashquulin, maxaa Soomaaliya ka dhacay keliya ha ku mashquulin, waddankaada waxa ka dhacay la soco, si ugu yaraan yacnihi aad u ogaato maxaa kugu socda, naceebka lagu beegbeegaayo, si aad u ogaato wax ka mid ah. Ha Ilaahayna tabaaraka wa tacaala yacnihi ha naga badbaadiyo. Waan kusoo celinaya mar kale iyo mar kale. Ayagana shahaadadu ha ka aqbalo. Dhagartan la maleegaayo ee sii socotay, sii socotay, fidaysana, Allah subxaanahu wa tacala cid alle ciddii dhagar soo maleegta ayada ha ku celiya tabaaraka wa tacaala. Ilahay waa qaadir, wuuna awoodaa ciddii inta yacnihi, maxaan ku dhahaye, ilaan warbaahinta waxyaalahan ay samaynayaan maalintay noqoto ayaday ku laaban doontaa. Sidoo kale waxaase ay og yihiin cajiibsa ah, waxan waa taariikh qormaysa. Mararka qaarkiisa doodaha mudan markay dhacayaan, khubarada iyo kadaal marka lasoo fariisiiyo, taariikhda ay ka hadlayaan, soo ma oga in taariikhdaas oo kale maanta in berito looga hadli doono? Yacni ilan wixii maanta aad samaysaa beri adig kugu dhacaya, macnaha yani. Marka Allah tabaaraka wa tacaala hana wada badbaadiyo dhammaanteenna. Ilaahayna subxaana wa tacaala dhagar walba ciddii soo maleegta ha ku celiyo. Intaasaa insha Allahu tacala idinku baraarujinaya oon rabay inaan idinla qaybsado. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.